Ayaa gadaal ka riixaysa qorshe la doonayo mar kale in la isugu keeno madaxda Somaliland iyo kuwa dowladda Itoobiya si loo sii ambaqaado heshiis beenaadkii la gaaray bilowgii sanadkii tegay 2024. Waxaa gudaha Imaaraadka ku sugan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo mas'uuliyiin kale, iyadoo qorshuhu yahay in wafdi ka socda dowladda Itoobiya halkaasi uu gaaro si ay wadaxaajoodka ula yeeshaan xubnahan. Imaaraadka ayaa ballanqaadyo waaweyn ku harqiyay durbadiiba madaxda Somaliland, kuwaas oo ku aadan inay helayaan ictiraafka ay muddada dheer baadigoobayeen, islamarkaana uu bilaabayo mid ka mid ah wadamada laga hibaystay ee dunida ee Mareykanka oo haatanba arrintaasi kusii jeeda, laakiin Imaaraadku ay sheegeen inay ku dhiirigelin doonaan dowladda Trump inay amba qaado qorshaha aqoonsiga Somaliland, Itoobiyana loo ogolaado fulinta heshiiskii la gaaray bilowgii 2024 ee garwadeenka uu ka ahaa madaxweyne Biixi. Qorshahan ayaa imaanayay markii Itoobiya ay ku hungowday tallaabooyin ay ka filaysay Villa Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Muqdisho ay u ekaatay mid ka baxaysa garabka Itoobiya markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay muujiyeen inay garab iyo gaashaan ka dhiganayaan Masaarida oo Itoobiya u arkaan mid ka mid ah cadowyadooda ugu waaweyn ee Geeska Afrika. Xogtan oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagayaa. Koorsayntaan u gudagelin, daawada kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay daawadayaal, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gadaal ka riixaysa qorshe la doonayo in la isugu keeno madaxda Somaliland iyo kuwa dowladda Itoobiya si loo sii amba qaado mar kalena dib loogu laabto heshiis beenaadkii hore loo gaaray bilowgii sanadkii tagay 2024, ka oo garwadaan uu ka ahaa madaxweynihii xukunka baneeyay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Itoobiya oo hore heshiiskaasi inay uga laabato u muujisay xukuumadda Muqdisho ayaa weysay arrimihii ay ka filaysay Villa Soomaaliya markii Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay muujiyeen tallaabooyin dhanka Masar loo qaaday oo Itoobiya carageliyay, waxaana ugu dambeeyay fariimihii uu diray saacadihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu ku sheegay in kumanaan ciidamo Masaari ah gudaha Soomaaliya ay ka howlgalayaan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh socdaalkii uu ku tegay Addis Ababa uu ka dambeysiyey kii uu ku soo maray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Tallaabooyinkaas oo isbiirsada waxay ku cadaadiyeen dowladda Itoobiya inay kaashato Imaaraadka oo Somaliland si weyn gacanta ugu haya dhaqaale iyo ciidanba, islamarkaana ay ka dalbato inay la hirgeliyaan qorshahaasi ay ku doonayaan inay mar-uun tagaan meel ku teedsan biyaha gacanka Cadmeed. Imaaraadka ayaa u yeeray casuumaadna u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo haatan ku sugan magaalada Dubai ee dalkaasi, waxaana halkaa la filayaa inuu kula kulmo wufuud matalaya dowladda Itoobiya. Waxaa laga wada hadlayaa siyaanbaqaayada in dib loogu laabto heshiiskii la gaaray bilowgii 2024. Tani waxay muujinaysaa mar kale inay madaxa isla geli karaan xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa oo horey u sheegay inay isku soo dhawaadeen wixii ka dambeeyey heshiiskii Ankara ee uu soo qaban qaabiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Imaaraadkuna ujeedkeeda ugu weyn waxay tahay inay isku dhufato Turkiga iyo Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya la meelmariso qorshaheeda ay ku kala dhantaalayso madax banaanida Soomaaliya. Imaaraadku si weyn ayay ula dagaashan yihiin xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, iyagoo markani Somalilandna taageero baaxad loo fidiya, taa oo ka caawinaysa inay markani ku cadaadiyaan qorshayaasha Somaliland, islamarkaana u sheegaan inay ictiraafka kala baadigoobayaan wadamada ugu quwadda weyn dunida oo Mareykanka ugu horeeyo, iyadoo suuqa ay ku jirto xanta ku aadan in madaxweyne Trump iyo dowladdiisu ay qorsheynayaan ictiraaf la siiyo Somaliland, ayaa Imaaraadkuna ku dhiirigelinayaan madaxweyne Ciro inay kala shaqeynayaan dhiirigelinta madaxweyne Trump iyo ictiraafka inuu soo dejiyo aqoonsadana maamulka Hargeysa.